Israa'iil oo doonaysa inay xoog ku qaadato dhulka Daanta Galbeed ee ay Falastiiniyiinta marka horeba xoogga kaga haysatay. Baarlamaanka Israa'iilna waxay ansixiyeen hindise arrintaasi la xidhiidha. Haddaba maxay tahay hanjabaadda Xamaas ka soo baxday? Maxayse ka yidhaahdeen dalalka Islaamku arrintan iyo iskudaygan damaca ah ee Israa'iil ku doonayso dhulka Daanta Galbeed? Se sidoo kale maxaa ka dhalan kara haddii Israa'iil arrintaasi ay hirgeliso? Warbixinteennan ayaad ku daawan doontaan. Muxuu yahay wiilka yar ee Falastiiniga ah ee dowladda Maraykanku ay si weyn Israa'iil ugu cadaadinayso inay xorriyaddiisa u soo celiso, xilli uu markaasi dhagax ku tuurayay ciidamada Yuhuudda ee dhulkooda duulaanka kusoo qaaday? Sidoo kale daawade, wararkeennan waxaad ku daawan doontaan maxay yihiin ciidamada ammaanka ee caalamiga ah ee la geynayo marinka Gaza si ay u hirgeliyaan xabajoojin waarta oo marinkaasi ka hirgasha? Maxayse Israa'iil ay u diideysaa in madaxweynaha Turkigu uu tago marinka Gaza? Warbixinteennan ayaad ku daawan doontaan. Fadlanse marka hore aan ku xasuusiya na soo subscribe garee channelkan, sidoo kalena soo follow garee dhankayga Facebook ah ee Gudbiya TV. Waa mahadsantiin. Maraykanka ayaa cadaadis xooggan ku saaraya Israa'iil inay sii deyso wiil yar oo Falastiiniya laakiin haysta dhalashada Maraykanka, kaasi oo Israa'iil ay xabsiga u taxaabtay isagoo halgan dhagax tuura ugu jira difaacista dhulkooda xoogga lagu haysto ee Daanta Galbeed, islamarkaana xabsiga ku jira muddo 8 bilood ah. Koox xildhibaan ah oo ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka ayaa waxay bilaabeen dadaallo ay dowladooda Maraykanka ay ku qasbayaan inay ka shaqayso sidii loo sii dayn lahaa wiilkaasi yar 16 sano jirka ah oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim. Warqad ay qoreen 27 xildhibaan oo ka tirsan aqalka Koongareska Maraykanka ayaa waxay ku dalbadeen in la sii daayo Maxamed Ibraahim, iyagoo sheegay in Israa'iil ay si xun ula dhaqantay Maxamedkaasi yar intii uu ku jiro xabsiga, xaalad xunna wakhtigan ay ku haysato gudaha xabsiga. Xildhibaanadan ayaa warqadan ay u direen, sida ay warbaahinta Aljaziira iyo Reutersba ay daabaceen, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mike Huckabee, waxay ku sheegeen in dhowr mar oo hore arrintan la xasuusiyey, laakiin ay u muuqatay in xukuumadda Trump aanay danba aanay ka lahayn badbaadada iyo amniga muwaadiniinta Maraykanka ee dalalka dibadda ku sugan. Wakhtigana la joogo xilligii la sii dayn lahaa wiilkaasi yare Falastiiniga laakiin haysta dhalashada Maraykanka oo ah muwaadin Maraykana. Maxamed ayaa muddo ka badan 8 bilood waxa uu ku jiraa xabsiga Yuhuudda, taasoo iftiiminaysa xaaladaha adag ee ay la kulmaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil, iyagoo aan helin wax cadaalada. Qoyska Maxamed waxay sheegeen inay helaan warbixinno kaga yimid dhanka safaaradda Maraykanka ee Israa'iil iyo dad hore uga soo baxay xabsiyada Israa'iil, kuwaasoo tilmaamay in wiilku aada u caatoobay, xanuuno nafsaanihi ay ku dhaceen, sidoo kalena wakhtigan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u liidata. Sidoo kalena wiilkaasi loogu geystay xabsiga dhexdiisa jirdil xoogan iyo nabarro dhaawac geystay. Khubrada iyo doodayaasha xuquuqda aadanaha ayaa waxay sheegeen in kiiskani uu muujinayo xeer jibin iyo dan la-aan ay dowladda Maraykanku ay ku muujinayso muwaadiniinta Maraykanka ee asal ahaan Falastiiniyiinta, marka la barbar dhigaba ay yidhaahdeen muwaadiniinta Maraykanka ee asal ahaan iyagu Israa'iil ka soo jeeda, kuwaasi oo mar kasta oo xaalad ay la soo gudboonaataba si dhaqsa ah ay uga falceliso. Tanina ay burinaysa, bay yidhaahdeen xildhibaanadu, cadaaladda, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Maraykanka ee Maraykanku mar kastaba ku faano. Farqigu si cad ayaa u muuqdaa. Dowladda Maraykanka kama damqanayso muwaadiniinta Falastiiniyiinta ah ee dhalashada Maraykanka haysta haddii Israa'iil ay disho amaba ay si sharci darra u xidho, ayaa uu yidhi Yuusuf Munayir oo ah madaxa xarunta Carab Center Washington DC, isagoo markaasi la hadlaya warbaahinta Aljaziira. Waxaa la yaab leh in Maxamed Yare ciidamada Yuhuuddu ay qabteen isagoo difaacanaya dhulkiisa oo dhagaxaan la dhacaya ciidamada Yuhuudda iyo dadka Israa'iiliyiinta ah ee sida sharci darrada loogu deegaameeyey Daanta Galbeed, xilli uu ku sugnaa dhulkaasi Falastiin laga haysto. Waxaana intii uu xabsiga ku jiray Maxamed Yare la dilay Sayfullah Musalad oo ahaa adeerkiisoo 20 jir ah, kadib markii ay weerareen dad Israa'iiliyiin ah oo ah kuwa lagu deegaameeyey Daanta Galbeed. Safiirka Maraykanka ee Israa'iil Mike Huckabee waxa uu ku baaqay in dowladda Israa'iil ay si adag arrintan baadhitaan ugu samayso, laakiin waxaa muuqatay in ilaa hadda aanay dheg jalaq u siinin, sidoo kalena kiiskaasi wax arrina laga soo saarin. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay ku eedeeyeen Maxamed Ibraahim oo ah 16 jir xabsiyada ugu jira ee reer Falastiin inuu dhagaxaan ku weeraray ciidamada Israa'iil iyo dadka Israa'iiliyiinta ee la deegaameeyey.
Sidoo kalena wakhtigan ilaa hadda wax cadaalada ma uu helin Maxamed oo 8 bilood in ka badan ku jira xabsiga. Eedeymahan dhagax tuurista ah waa kuwa ugu badan ee Israa'iil ay ku soo oogto carruurta yaryar ee Falastiiniyiinta ah ee ay gacanta ku dhigaan ee xabsiyada ugu jira. Laakiin waxaa intaasi dheer in carruurtaasi loo geysto jirdil, tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale in dhibaatooyin lagu geysto gudaha xabsiyada. Warbixin uu sameeyey ururka DCIP, oo ah urur u dooda carruurta Falastiiniyiinta, ay waxaa muujiyey in 75% carruurta Falastiiniyiinta ee la xidho ay jirdil loogu geysto gudaha xabsiga, halka sidoo kale 85.5% sidoo kale iyagana aan loo sheegin sababta loo xidhay, laakiin sharci darro iyo maxkamadeyn la'aan ay xabsiyada ugu jiraan. Waxaa warqadan xildhibaanadu ay diraan lagu sheegay maamulka Trump waa inuu mudnaanta koowaad siiyaa muwaadiniinta Maraykanka oo dhan, waa inuuna si deg dega uga shaqeeyaa sii deynta Maxamed Ibraahim, wiilka 16 jirka ah ee kasoo jeeda Florida. Wuxuu xaq u leeyahay inuu gurigiisa ku noqdo isagoo nabad iyo caafimaad qaba. Ma ahan inuu kusii jiro xabsiyada milatari ee Israa'iil ee lagu yaqaano tacadiga xuquuqda aadanaha. Israa'iil oo doonaysa inay xoog ku qaadato dhulka Daanta Galbeed ee ay Falastiiniyiinta marka horeba xoogga kaga haysatay, baarlamaanka Israa'iilna waxay ansixiyeen hindise arrintaasi la xidhiidha. Haddaba maxay tahay hanjabaadda baarlamaanka Israa'iil? Knesset waxa uu ansixiyey hindise sharciyeed ku baaqaya in lagu daro dhulka Daanta Galbeed ee laga haysto Falastiiniyiinta dhulweynaha Israa'iil, islamarkaasina si rasmiya loogu faafiyo madax banaanada Israa'iil, taasoo ka dhigan in dhulkaasi oo muhiim u ah Falastiiniyiinta oo muran badan uu ka taagan yahay ay Yuhuuddu doonaysa inay xoog ku qaadato. Hindisahan miiska la soo saaray ee damaca ah waxaa ka dhalatay saacadihii u dambeeyey cambaareyn caalami ah, iyadoo Israa'iil lagu eedeeyey inay doonayso dagaal iyo inay burburiso heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza laga hirgeliyey, tanna ay tahay marmarsiiyo ay rabto. Hindisahan ayaana ah mid ay soo dhiraandhiriyeen xildhibaanada mucaaradka ee nacaybka Islaamku uu biyo dhigay, waxaana hadda loo gudbiyey, sida ay warbaahintu sheegayso, guddida arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Israel si dood dheeraada arrintaasi looga yeesho. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xisbigiisa Likud uu kasoo horjeesteen hindisahan la meelmariyey, haddana 120 xubnood oo Knesset ay ka kooban tahay 25 ka mid ah waa ay ogolaadeen, halka 24 ka midna ay diideen. Tanina waxa ay ka dhigaysaa in hindisuhu dhaafay akhrintiisii koowaad. Sidoo kalena waxaa hadhay afar codbixinood oo kale si uu markaasi hindisahan u noqdo sharci rasmiya. War-saxaafadeed ka soo baxay baarlamaanka Israa'iil waxaa lagu sheegay in hindisahan sharciya la ansixiyey uu yahay mid muhiim u ah Israa'iil. Sidoo kale Daanta Galbeed oo hore ficil deegaameyna looga sameeyey hadda lagu darayo dhulka Falastiin, taasoo Falastiiniyiintuna ay kasoo horjeedaan kuna tilmaameen in qaadashada dhulkooda ay ka xigaan dhimasho iyo geeri. Codbixinta waxay dhacday xilli bil ka hor madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan. Codbixintu waxay dhacday iyadoo bil ka hor madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin in Israa'iil ay dhulkaasi ku darto Daanta Galbeed dhulweynaheeda. Sidoo kale uu Israa'iil booqasho ku joogo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Inkasta oo Washington DC ay caddaysay go'naanshaheeda in aanay marnaba raalli ka ahayn in Israa'iil ay qaadato dhulka Falastiiniyiinta ay marka horeba xoogga kaga haysta ee Daanta Galbeed, haddana waxay u muuqataa in dalalka reer galbeedku arrintan ay hoosta ka rabaan, aynay doonayaan in dhulkaasi Israa'iil la siiyo. Xisbiga Likud oo ah xisbiga ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tallaabadaasi ay maanta qaadeen baarlamaanka Israa'iil waxay ku tilmaameen kicitaan siyaasadeed oo ay sameeyeen mucaaradku si ayba u dhaawacaan, bay yidhahdeen, xidhiirka Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykankuna arrintan waxa uu muujiyey inuu si weyn uga cadhooday, islamarkaasina marnaba aanu raalli ka ahayn, maadaama oo dalalka caalamka intooda uga badan dhulka Daanta Galbeed ay u aqoonsan yihiin dhul lagu muransan yahay oo Israa'iil ay xoog ku haysato. Haddii la meel mariyo islamarkaana Daanta Galbeed lagu daro dhulka Israa'iil, si weyn waxay u baabiin doontaa markaasi xalkii lagu doonayay in la helo laba dowladood oo siman oo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu ay kala leeyihiin. Hindisaha waxaa soo jeediyey Avi Maoz oo ah hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee Noam, kaasoo aan ka tirsanayn xukuumadda. Xubno badan oo Likud ahna waxay ku baaqdeen, xubno badan oo xisbiga Netanyahu ahdana waa ay ka baaqdeen inay kasoo qeyb galaan fadhigaasi hindisaha lagu ansixinayo. Baarlamaanka Israa'iil ayaa bishii Julaay ee lasoo dhaafay waxa ay soo saareen bayaan ay ku baaqayaan in madax banaanida Israa'iil la gaadhsiiyo Daanta Galbeed.
Iyo dooxada Urdun, iyadoo 71 xildhibaan ay u codeeyeen. Si kastaba ahaatee, arrintaasi waxay noqotay hadal keliya oo ma uu raacsaneen wax ficil oo ilaa hadda ay Israa'iil qaaday. Tallaabada Israa'iil waxa ay keentay hanjabaad iyo cambaareyn caalami ah, kuwaas oo ka kala yimi wasaaradaha arrimaha dibadda ee Falastiin, Xamaas, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Urdun. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin waxay sheegtay in bayaankeeda ay si buuxda ugu diidan tahay iskuday kasta oo Israa'iil ay ku dooneysay inay ku qaadato dhulkaasi Daanta Galbeed ee marka horeba ay Falastiin xoogga kaga haysato, sidoo kalena aanay wax la aqbali karo ahayn. Dhulka la haysto ee Daanta Galbeed oo ay ku jirto Qudus iyo sidoo kale Gaza waa hal unug oo juquraafi ah oo Israa'iil aanay si madax bannaan marnaba ku heleynin una lahayn, ayaa lagu yidhi bayaanka. Ururka Xamaas isna waxa uu sheegay in hindisahan ay baarlamaanka Israa'iil ansixiyeen uu muujinayo weji xun iyo sidoo kale inay gumaysiga Israa'iil ay doonayeen dhulkooda xoog ku qaataan. Waxa uu sidoo kale Xamaas sheegay in aanay marnaba hirgelaynin qorshahaas iyo damacaasi Israa'iil ay leedahay, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid wiiqaaya xabajoojinta Gaza ka hirgashay. Sidoo kalena dunida waxay tuseen gardarrada ay Israa'iil ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Waxaan caddaynaynaa in iskuday kasta oo Israa'iil ku doonayso inay ku darsato dhulka Daanta Galbeed uu yahay mid sharci aan ahayn, islamarkaana waxba kama jiraan ah, annaguna aanan aqbalaynin wax kastaba hadday dhacaan, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen Xamaas. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Urdun waa ay ka siman yihiin cambaareyntan caalamiga ee ay saareen Israa'iil ee hindisahan sharciga ee la doonayay in dhulka Daanta Galbeed ay ku qaadatay Israa'iil. Waxayna sheegeen arrintani inay tahay jebin cad oo ku saabsan xuquuqda taariikheed ee dadka Falastiin iyo caqabad weyn oo lagu hor istaagayo sharciga caalamiga. Sidoo kale dalalkani waxay iftiimiyeen in arrintani ay meesha ka saarayso heshiiska xabajoojinta ee dadaalka badan lagu bixiyey ee lagu doonayo in marinka Gaza dagaalka iyo colaadda 2da sano ka socda lagu soo afjaro. Maxay yihiin ciidamada ammaanka ee caalamiga ah ee la geynayo marinka Gaza si ay u hirgeliyaan xabajoojin waarta oo marinkaasi ka hirgasha? Maxayse Israa'iil ay u diideysaa in madaxweynaha Turkigu uu tago marinka Gaza? Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka James David Vance ayaa kulan uu maanta la yeeshay madaxweynaha Israa'iil magaalada Qudus waxa uu ka sheegay in sida uu qabo qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in la dhisi doono ciidan ammaan caalami ah oo loo xil saarayo inay aasaas u noqdaan xabajoojin ah abadi oo halkaasi ka hana qaaday, islamarkaasina marka ay ciidamada Israa'iil gebi ahaanba ka baxaan dhulkaasi marinka Gaza ciidamadaasina ay iman doonaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu dhankiisa kulankan waxa uu ka sheegay in dunidu ay bilaabayso inay isbedesho, ayna tahay mahadda iskaashiga Mareykanka. Waxa uu intaasi ku daray Israa'iil inay ku guuleysatay inay go'doomiso Xamaas, sidoo kalena ay dib ula soo ceshato maxaabiisteedii lagu qabsaday weerarkii 7dii Oktoobar, inkastoo arrintaasi ay tahay been cad iyo sheegasho, islamarkaana Israa'iil ay ku qasbanaatay inay aqbasho heshiiska xabajoojinta maadaama ay gaadh weyday dhammaanba qorshayaashii ay ka lahayd dagaalka Gaza, marka laga reebo inay dhibaataysay shacab Falastiiniyiin oo waxba galabsan. Master Vance dhankiisa waxa uu sidoo kale sheegay in hubka dhigista Xamaas iyo dibudhiska Khazaba ay noqon doonto howlo weyn oo adag, sidoo kalena ay laakiin muujin doonto rajo weyn oo arrintaasi laga qabo, inkasta oo Qaramada Midoobay iyo dalalka duniduba ay sheegeen in dibudhis Gaza lagu sameeyo iyo inay Gaza mar kale cageeda isku taagto ay u baahan tahay in ka badan 7 bilyan oo dollar, ayna adag tahay arrintaasi. Sidoo kale Turkiga iyo madaxweynihiisa waxaa loo diiday inay tagaan amaba sidoo kale kaalin ay ku yeeshaan marinka Gaza. Netanyahu ayaa u muujiyey madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka sida uga soo horjeeday in Turkigu uu kaalin ku yeesho marinka Gaza, sidoo kalena uu qeyb ka noqdo howlaha kormeerka xabajoojinta. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Master Vance uu sheegay in Turkigu keliya doorkiisu uu noqonayo mid dhisid ah marka xaaladda xigtay xabajoojinta laga soo gudbo. Xidhiirka Israa'iil iyo Turkiga ayaa waxa uu gaadhay heerkii ugu hooseysay sanadihii uu dambeeyey, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu si aad ugu dhaliilay weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza, sidoo kalena dunida tusay gardarada cad iyo duulaanka ay ku hayso shacabkaasi Falastiiniyiinta. Waxa uu marar badan ku baaqay in Israa'iil tallaabo caalamiga laga qaado, taasoo ka dhana iyaduba xasuuqa ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta. Saaxiib, nagu soo biir, subscribe garee channelkeenan Gudbiya TV, sidoo kalena nasoo follow garee dhankayga Facebook ee Gudbiya TV. Waad mahadsan tahay, sina share garee muuqaalkan si ay sidoo kale aan u kasbanno saaxiiba sidaadoo kale oo qalbi fiican.